Ardayda Miss Aisha, kusoo dhawaada videogii labaad. Saan idinku sheegay, casharada labalabaan u fasixi doonaa isbuuc walba. Marka waxaan rajeynayaa casharkii kan ka horeeya inaad si fiican usoo xafideen, adde ka mira dhaliseen dee ya. Casharka saad u arkaysa midabkiisa waa orange. Marka waxa weeye cashar speaking ku saabsan oo hadal ah. Waxba yaana hadal ku daalina, buuggiin iyo qalinkiina diyaar haydii ahaado. Daawasho wacan. Planning for today, qorsheynta maanta waxa weeye buugga koobaad, chapterka koobaad, casharka labaad. Casharkan magaciisa waxa weeye theme sentences. Okay, intaana casharka inoo bilaabin, waxaan doonayaa inaan casharkii hore dib u yaro eegno. Casharkii hore horta maxaan qabanay? 10-kan kelmadood ayuu ku saabsanaa. Waxaan rabaa inaad si fiican qoraalkiisa, dhawaaqiisa intaba aad korka ka haysaan. Waa mother, father, sister, brother, daughter, son, grandmother, grandfather, wife and husband. Waayahay, iminka waxaan gelaynaa lesson goalkii maanta. Lesson goal for today is, after this lesson you have learned five sentences and you can use them. Waxaad baratay shan jumladood iyo waad isticmaali kartaa. Marka maanta shan jumladood baan idin barayaa. Marba erey baad dee kala bixi kartaa, haddana mid kale aad ku bedeli kartaa, lakin casharkan shantaa jumladood ayuu horta ku saabsan yahay. Waaya, let's move on to the explanation. Sharxaadii baan u gudbaynaa. Number one, this is my family. Qoyskaygu waa kan. This is my family. This waa ta'yaha. This is my family. This is my family. Number two, I live with my mother and my father. Waxaan la noolahay ama la deganahay hooyaday iyo aabahay. I live with my mother and my father. I live with my mother and my father. Okay, number three. I have two brothers and two sisters. Waxaan la dhashay laba wiil iyo laba gabdhood ama laba hablood. I have two brothers and two sisters. I have two brothers and two sisters. I have two brothers and two sisters. Okay. Number four, my sister has a daughter. Walaashay waxay haysataa gabadh iyadu dhashay oo inanteediya. My sister has a daughter. Daughter. My sister has a daughter. Walaashay waxay haysataa gabadh. Okay, ka ugu dambeeyana waxa weeye my grandmother lives with us. Ayeyday waxay la degan tahay annaga. Annaga ayayna la degan tahay. My grandmother lives with us. My grandmother lives with us. My grandmother lives with us. All right. Shantii jumladood waa kuwan iyagoo saan isugu wada xiga. This is my family. I live with my mother and my father. I have two brothers and two sisters. My sister has a daughter and my grandmother lives with us. Waxaan rabaa intan inaad soo xafidaan. Haddaanad intaba iminka korka ka wada hindhib malaha, ilaa hadduun baan idin baray, laakiin quiz yar baan idinka qaadaya. Buuggiini soo qaata. Alright, quizkii baan iminka noo bilaabmaya. Question number one. What is hooyaday waatan in English? Hooyaday waatan in English. A. This is my grandmother. B. This is my sister. C. This is my daughter. D. This is my mother. Hooyaday waatan English maxaa lagu dhahaa? Ma A ba, ma B, ma C, mise D? Hooyaday waatan. Okay. Jawaabtu waa D. This one. This is my mother. Waayo mother waa hooyada. All right. Question number two. What is I live with my brother in Somali? I live with my brother. Af Somali maxaa lagu dhahaa? A. Waxaan la deganahay walaalkay. B. Waxaan la deganahay adeerkay. C. Waxaan la deganahay aabbahay. Mise D. Waxaan la deganahay awowgay. I live with my brother. What could that be? Ma A ba, ma B ba, ma C ba, mise waa D? Okay.
The answer is A. Waa kan ugu horeeya. Waxaan la deganahay walaalkay. Waayo brother waa walaalka. Next one. What is waxaan la dhashay shan wiil iyo saddex hablood in English? Shan wiil iyo saddex hablood ayaa la dhashay. A. I have two brothers and five sisters. B. I have five sisters and three brothers. C. I have five brothers and three sisters. Or D, I have 15 brothers and three sisters. Waxaan la dhashay saddex wiil iyo may waxaan la dhashay shan wiil iyo saddex hablood. Sorry. Af English maxaa lagu dhahaa? The answer is, jawaabtu waa C. I have five brothers and three sisters. Number four. What is my grandmother has a daughter in Somali? My grandmother has a daughter af Somali maxaa lagu dhahaa? A. Hooyaday waxay haysataa gabadh. B. Ayeeyday waxay haysataa gabadh. C. Hooyaday waxay haysataa wiil. Or D. Ayeeyday waxay haysataa wiil. My grandmother has a daughter in Somali. What is that? Is it A? Is it B? Is it C? Or is it D? Let me see. The answer is B. Ayeeyday waxay haysataa gabadh. Waayo ayeeyday waa grandmother, has a daughter, waxay haysataa gabadh. Daughter waa gabadh. Last question. Question number five. What is saygayga anagu nala degan yahay in English? A. My grandfather lives with me. B. My husband lives with me. C. My grandfather lives with us. Or D. My husband lives with us. 10 seconds on the clock. Saygayga anagu nala degan yahay. Dolareerka maxaa la dejiyey? And the answer is D. My husband lives with us. Waayo husband waa saygayga, anagu nala degan yahayna waa us. Haddaan odhan lahaa saygayga anigu ila degan yahay, jawaabtu B bay ahaan lahayd, laakiin maadaama nidhi anagu nala degan yahay, waa inaad ka dhigtid D. Okay, waxaan rajeynayaa inaad su-aalaha si fiican u fahanteen. Khalad yarna hadduu da kaa dhacay dhib maaha, su-aalaha dib ugu noqo baan kuleeyahay. Iminka waxaan u gudbaynaa summarygii. Summarygii waxa weeye casharkii oo kooban. Maanta maxaan baranay? Number one, this is my family. Number two, I live with my mother and my father. Three, I have two brothers and two sisters. Four, my sister has a daughter. And five, my grandmother lives with us. Haddaad doontid grandmother waxaad ka dhigi kartaa grandfather ama mother ama father. Haddaad doontid I live with my mother waxaad ka dhigi kartaa I live with my sister and my brother. Erey erey meesha waa laga saari karaa oo mid kale lagu bedeli karaa, laakiin structure ahaan sentenceyada, jumladaha iyoga sidana korka uga xafid oo qor kuna dhawaaq. Okay, waxaan u gudbaynaa exerciseskii. Cashirkii koobaad waxaa la socday exercises one and two, cashirkana waxaa la socda three and four. Marka threega ayaan ku bilaabaynaa. Fill in the gaps. Gaps waxaa la yirahdaa waa daldaloolo, fillna waxa weeye buuxi. Jumladaha dalool baa ku jira, inaad adigu kelmadii ka maqan aad ku buuxisid ayaa loo baahan yahay. Why? This is my family. I live with my I have brother ama brothers and sister ama sisters. Casharkan markaa waa inaad adigu naftaada kasoo qaadid, waa inaad adigu nafsiyan ahaan naftaada waa inaad u buuxisid. Marka I live with my, cidaad la degantahay waa inaad xakan ku qortid. I have inta walaalo oo wiila aad la dhalatayna xakan ku qor, and sisters, inta gabdhood aad la dhalatayna xakan ku qor. Casharkan adigu kugu saabsan yahay, kasoo shaqee, videoga yaro joojiso, markaad dhamaystirtidna dib ugu soo cesho videogan oo markaa jawaabahan idila wadaagaya insha. Iminka waxaan rabaa exercise three jawaabaha saxda inaan idila wadaago. Anigu markaa nafteedan kasoo qaadaya waxa weeye: this is my family. I live with my son, wiilkayga waxaan la deganahay wiilkayga. I have one brother and five sisters. Waxaan haystaa hal wiil oo ila dhashay iyo shan gabdhood oo ila dhashay. Marka adigu haddaad laba wiil la dhalatay, waxaad ku qoraysaa two brothers, iyo kasoo qaad aad saddex gabdhood la dhalatayna, xakan saddex baad ku qoraysaa, three sisters.
Ya, haddaad waalid kala degantay, waxaad ku qoraysaa "I live with my mother and my father" ama parents. Saasaad markaa ereyada u kala bedbedeli kartaa. Marka jumladii baa isbedelaysaa haddana, laakiin structurekii sentenceka sidiisii buu ahaanaya. Waxaan rajeynayaa exercisekan inaad wax ka faa'iideen. Waxaan iminka u gudbaynaa kii afraad, translate to English. English waa inaad u turjuntiid. Xagkan shan jumladood oo af Soomaaliya ayaan ku qoray. Waxaan rabaa videogan inaad pause yara dhigtid, yaro jooji. Marka shantan jumladood ee af Soomaaligaan xagkan ku qoray af English u bedel. Number one, qoyskayga ayaa nala degan. Number two, walaalkay wuxuu haystaa wiil. Number three, hooyadaydu waa tan. Four, waxaa ila dhashay laba hablood iyo saddex wiil. Iyo five, waxaan la deganahay walaalkay. Shantan jumladood ee af Soomaaliga ah af English ku qor oo iminka bugaaga ku qor. Videoga yaro joojiso, cashirkana ka shaqee. Okay, iminka waxaan rabaa inaan idila wadaago jawaabaha shantan jumladood iyagoo af English lagu qoray. Waxa weeye number one, my family lives with us. Qoyskayga ayaa nala degan. Waxa weeye my family waa qoyskayga, way nala degan yihiin, lives with us. Two, walaalkay wuxuu haystaa wiil. Waxa weeye my brother waa walaalkay, wuxuu haystaa wiil, has a son. Three, hooyadaydu waa tan. Waxa weeye this is my mother. Hooyadayda waa my mother. This is my mother. Hooyadaydu waa tan. Four, waxay la dhashay laba hablood iyo saddex wiil. Waxa weeye I have two sisters and three brothers. And the last one, waxaan la deganahay walaalkay. Five, I live with my brother. My brother waa walaalkay, marka I live with my brother. Saan ayaan idinka rabay. Haddaad wax khaladayna, iminka si fiican u fiirso. Marka waxaan rajeynayaa inaad khaladkaaga iminka dib u sixi kartid. Alright, waxaan u gudbaynaa lesson goal achieved, yes or no. Yoolkii casharka maanta wuxuu ahaa: after this lesson you have learned five sentences and you can use them. Waxaad baratay shan jumladood iyo waad isticmaali kartaa. Bal aan eegno inaan ku guuleysanayin kale. Exit ticketkii baan idinka qaadayaa. Okay, xakan wiil baa ku sawiran. Okay, translate to Somali. Af Somali u turjun. This is my brother. He lives with my mother and my father. This is my brother. He lives with my mother and my father. Af Soomaali u turjuma. Videoga yaro pause garayso, buugaaga ku qor, marka usoo noqo videoga, jawaabta ayaad helaysaa. Okay, waxaan rabaa iminka exit ticketka ayaan rabaa inaan jawaabteeda idi siiyo. This is my brother. He lives with my mother and my father. Af Soomaali haddaan ku qoro, waxay noqonaysaa: kan waa walaalkay, wuxuu la degan yahay ama la nool yahay hooyaday iyo aabahay. Noocan oo kale haddaad qortay, waxay ka dhigantay inaad casharka si fiican u fahantay ee aad ku baastay, cashirka saddexaadna diyaar u tahay. Ka waran? Mar labaad baan idinku celinayaa, missaisha.com casharadan ayaad ka helaysaa iyo Quizlet ayaad ka helaysaa. Qeybta homework ay ku qoran tahay. Shantan jumladoodaan idi baray iyo 10kii kelmadooda cashirkii ka horeeyay la socday ayaad maxay tolo ku practice garayn kartaa. Alright, iminka waxaan rabaa inaan idila wadaago homeworka. Homeworka waxa weeye: study the five theme sentences you learned today. Soo xafid shanta jumladood ee aad maanta baratay. Next lesson, lessonka ka ku xigana, waxaan ka shaqaynaynaa buugga koobaad, chapterka koobaad, lessonka saddexaad. Saad u arkaysid, midabkiisana waa midab huruuda. Tol huruuda majaalay ahayd adigu, midabkan ayuu leeyahay. Waxa weeye cashar grammar ah, waa cashar naxwa, waa cashar aada u kulul. Marka waxaan idin leeyahay usii diyaar garooba labadan cashar idinkoo si fiican u xafidsan. Waa inaad casharka maxay tolo soo gashaan. Haddaydan labadan cashar ka adkayn, casharkaas wuu idinku adkaanay. Haddaaban idin sheegaan, waxba idinkama qariyo, moogtahay. Marka waxaan rajeynaya casharka insha Allah Isniinta dambe inaad u diyaar garoodaan. Shoutout-ka maantana waxaa iska leh Miss Crush oo iisoo qortay: "Macalimaad sootana waashay, waxaan sharaxaad ma la dhihi karo. Welcome back, waan kuu xiistay, qalbi wanaagay." Waxa weeye saaxiibaday Xaawa. Aad iyo aad baan ku salaamaya, Xaawa. Shoutout-ka dambena haddaad doonaysana adiga kaa dhigo, de commentka yaan lagaa waayay. Saad u ogtihiin, cashar walbana waxaan jecelahay inaan quote ku xiro. Quote for this lesson waxa weeye: "The roots of education are bitter, but the fruit is sweet." Ninka yirina waxa weeye Aristotle. Micnuhu, xididada waxbarashadu way qaraar yihiin, midhihiisuna way macaan yihiin. Hadda ka sheekay arrimaha ardayda Miss Aisha. Cashirkii labaad intaasuu inoogu eegay. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideen ood wax badan ka barateen. Sii xafidaan idin leeyahay ereyadii cashirkii hore iyo jumladaha hadda kuwan cashirka la socda. Waxaan idin leeyahay qora, dhawaaqa oo ku hadla. Anigu wixii waan idin bari karaa, structureka waan idin bari karaa, sababta sidan iyo sidan loo kala leeyahay waan idin bari karaa, wixii waan idin xafidsiin karaa, laakiin haddii aanad adigu wixii ku dhawaaqayn, dee kuma hadlaysid afkii. Ma fahantay? Waqti kanada iska khasaareen. Waxaan idin leeyahay waxa weeye bahasha waa inaad Waa inaad naara ka ifisaan, ma fahmaysaa? Cashirka waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Commentka, like-ga, subscribe-ka, ciwaankeyga TikToka iyo YouTube-ka waa inaad cirkaa gaarsiisaan, ilaa idinkunbaa isku keen halaynaya, dad kale ma haystee. Yaa aad iyo aad baan idiin salaamaya, ardayda quruxda badan. Waa inoo iyo Isniinta dambe, insha Allah.